Adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas'uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay Idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan dhegeystayaal. Halkan idaacadda Codka Xorriyadda, qodobada ugu door koran warkeenana waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya ciidamada amniga magaalada Muqdisho oo fashiliyey qarax ismiidaamin ah oo saaka ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Duqayn lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ka dhacda gobolka Galgaduud.
Kooxda Al-Shabaab oo qarxisay ceelbiyoodkii ugu weynaa deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ah oo xukun dil toogasho ah ku riday nin ka tirsanaa Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la qaarijiyey madaxii Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Baay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kooxda Shabaab ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka ay kula jirto dowladnimada Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta soo xiray kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
In ka badan 5300 oo qof oo ku geeriyooday daadadka dalka Liibiya.
Iyo xisbiga Jamhuuriga oo wada mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha dalka Maraykanka.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, galab wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 13-ka bisha sagaalaad ee Seteembar, sanadu waa 2023. Intaas aad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door karoon. Karasai iyo anigoo Cabdallah si wada jir idinkugu warramaynay. Kusoo dhawaada warkii ofta.
Aynu ku bilowno. Qarax ismiidaamina oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa saakay lagu weeraray taliska ugu weyn ciidanka xasilinta ee booliisa militari ay ku leeyihiin degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Sida aan wararka ku helnay, qaraxa ayaa lagu weeraray saldhigga ciidamada booliisa militari ku lahaayeen halka loo yaqaano Sisi, gaar ahaan dhista. Qaraxa kadib ayayna ciidamada fureen rasaas badan. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay qaraxan ninkii gaariga qarxa, waa ninkii gaariga qaraxa laga soo buuxiyey waday. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay lix qof oo kale, oo shan ka mid a ay ahaayeen askarta ciidanka iyo haweeney ka dhoweed goobta uu qaraxa ka dhacay. Maamulka degmada Daynile ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa ismiidaaminta ay fashiliyeen ciidanka, waxa Waxa ayna Xuseen in qaraxaasi loo waday magaalada qaybo ka mid ah si dadka shacabka ah loogu dhibaateeyo.
Waxaan joognaa xarunta degmada Daynile. Saaka Ilaahay wuxuu qadaray inaan qarax kalete fashilino. Isbuucii hore waxaad ogeedeen in qarax gaari laga soo buuxiyey degmada Daynile lagu fashiliyey oo la rabay in magaalka la geliyo. Saakana waxaan fashilanay qaraxii labaad oo la rabay in magaalka la geliyo. Waxuu Ilaahay noo qadaray inaan fashilino oon ka hortagno. Qaraxa waxaa ku dhaawacmay shan askari nooga dhaawacantay. Dhaawacoodana dhaawac fudud waaye, wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Qaraxaasna waa ka hortagnay. Khawaarijtu waa naflacaari, waxay ugu jiraan saacadihii ugu dambeeyey. Waxay rabaan inay arbushaad magaalada ka sameeyaan. Waxaa waaye rafashadii ugu dambeysay ku jirtaa, waana dhammaystiri doonnaa insha Allahu tacaala. Har iyo habeenna waxaa u taagannahay inaan magaalada ka difaacno degmada Daynile. Qaraxa wuxuu ka dhacay meel kontaroola oo la dhaho aragada Daynile ku dhow loo dhista. Qaraxaasna waa la fashiliyey, waa laga hortagay. Waxaa degan ciidanka Police Militaro oo checkpoint meesha u ah. Qaraxana meeshaasaa lagu fashiliyey. Shan askari oo dhaawac fudud oo sahlan soo gaareen. Wax kaleeto dhibaata oo ka dhaca ma jiraan. Khawaarijtu marka waagii horeeto waxaa waaye magaaladii qaraxyada u gudbi jireen, hadda laakiin inta badan waa laga hortagay oo har iyo habeenba fashilintooda aan ku guda jirnaa, waana la fashiliyey qaraxii maanta dhaca. Hadda shacabka ilaa hadda dadka hal qof oo haweenaa dhaawac soo gaaray oo shacaba, wax kaleeto shacaba aan ognahay ma jiraan. Kolley waa in la fashiliyey. Waxaa waaye waxaa dareemay qaraxyada eelka hore madaxtooyada meelo kaleeto.
Markana gobolka Galgaduud, duqeyn xagga cirka ah oo ay si wada jira u fuliyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa lagu dilay sargaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa Galmudug oo lagu magacaabayay Khaliif Gambe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Cali Baashi Cabdilaahi ayaa warbaahinta u sheegay in duqeynta ka dhacday inta u dhexaysa Ceelgaras iyo Ceel Hele lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Wuxuu sheegay wasiirka in xubnaha la dilay uu ku jiro Khaliif Gambe oo uu xusay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, wuxuuna intaa ku daray in sargaalkan lala dilay xubno kale oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsanaa kooxda. Wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in weerarkaasi lagu gubay laba gaari oo nuuca dagaalka ah oo loo yaqaano Cabdibilaha, kuwaas oo ay saarnaayeen dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ay ka sheegteen maamulka Galmudug. Weerarkan lagu dilay xubnahan ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli dhowaan duqeyn dhinaca cirka ah ee ka dhacday aagga gobolkaasi lagu dilay saddex sargaal oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa maanta qarxisay ceelka ugu weyn ee ku yaalay degmada Ceelgaras iyo booyad biyo u siday dad shacab ah. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal saaki ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Baay lagu qaarijiyey madaxii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa arrimaha maaliyadda ee gobolka Baay iyo saraakiil kale. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay in horjoogahan inuu Shabaab u qaabilsanaa lacagaha baadda ah ay ka qaadi jireen tuulooyinka kale ah Cadagaarow, Garaar, Warta Doolar, Waley iyo tuulooyin kale hoostaga gobolka Baay. Wasaaraddu waxay sheegtay in howlgalkan inuu ahaa dharbaxo culus oo soo gaartay howlgallada waa kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya ayaa si dardar leh ku wada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona taageero ka helaysa saaxiibada caalamiga ah, waxayna sidaan oo kale duqaymo ay ka fuliyaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Markana Al-Shabaab oo qarxisay ceelbiyoodkii ugu weynaa deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Warkaasi waxaa faahfaahintiisa haya Cabdicasiis Xidig.
Wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in qarax xoogan uu goordhow ka dhacay gudaha deegaanka Ceelgaras oo dhowaan ciidanka xoogga dalka ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab.
Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay ceelbiyoodka keliya ee magaalada ku yaala. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaana la sheegay in miinooyin ay ku rakibeen ceelbiyoodka. Qaraxa waxa uu burbur xoogan u geystay ceelbiyoodkii ku yiilay Ceelgaras, kaasi oo dadka deegaanka iyo tuulooyinka Ceelgaras u dhowdhow ay biyuhu ka cabi jireen. Inta la xaqiijiyey, qaraxa waxaa ku dhaawacmay hal ruux oo rayid ah, kaasi oo la sheegay in miiga ku dhow Ceelgaras uu biyo kasoo doontay. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka hor inta aanan lagala wareegin magaaladani waxa ay ku xireen qaraxyo dhammaan goobaha muhiimka ah, inkastoo ciidanka dowladdu markii ay galeen ay ka saareen qaraxyo badan oo Shabaabku ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee la wareegay magaaladaasi Ceelgaras. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maalinkii shanaad ku sugan magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, waxaana weli socda howlgallo ay ciidamadu ka wadaan magaalada iyo tuulooyinka u dhowdhow. Warar kale oo madax bannaan oo VOF News heshana waxa ay sheegayaan in Ceelgaras oo ciidanku ay dhowaan la wareegeen ay hadda aysan ciidanka gudaha ku sugneen, balse ay joogaan duleedka magaalada, maadaama la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo badan magaaladaasi ku aaseen. Mid ka mid ah qaraxyada Shabaabku ku aaseen Ceelgaras waxaa ku dhintay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, kuwaasi oo miino ay la qaraxday maalinkii ciidanku ay magaaladaasi qabsanayeen. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay qaraxyo ku rakibaan meelaha ay ka baxayaan oo ciidanka xoogga dalku ay kusoo wajahan yihiin, taasoo ciidanka iyo saraakiishiisu mararka qaar khasaare kasoo gaadha. Balse ciidanka xoogga dalka oo ka feejigan qaraxyada miinooyinka ah ee Shabaabku aasaan ayaa ka hor inta aysan gudaha u galin magaalooyinku waxa ay sameeyaan baaritaano xoogan oo lagu xaqiijinayo badqabka wadooyinka, iyadoona marka la hubiyo kadib ay ciidanka gudaha u galaan deegaanada Shabaabka laga xoreynayo. Howlgalka ka socda Galmudug ayaa dardar xoogan ku socda, waxaana ciidanku ay ku wajahayeen magaalooyinka iyo degmooyinkii ay dhowaan ciidanku soo faarujiyeen kadib markii la xaliyay tabashooyin ay ciidanku ka qabeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ceeldheer, Ceelbuur, Galhareeri iyo magaalooyin kale ayuu qorshuhu yahay in maalmaha soo socda ay ciidanku si rasmi ah ula wareegaan, iyadoona qorshaha dowladda uu yahay in ciidanku ay ku nagaadaan meelaha ay qabsadaan. Waxaana sidoo kale dowladdu ay wadaa qorshe kale oo ah in magaalooyinka la qabto looga tago xoogaga deegaanka ee ku abtirsada qabaa'ilaadka degan deegaanka markaasi la xoreeyo, kuwaasi oo la doonayo in deegaankoodu ay ka ilaashadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama dowladdu aysan wada awoodi karin in magaalooyinka la qabto ciidan xoogan ay sii joogaan, sababtoo ah ciidanka xoogga dalka ayaa la doonayaa inay usii dhaqaaqaan goobaha kale ee Shabaabku ku sugan yihiin si ay uga xoreeyaan. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ayaa waxa ay la wareegeen dhul aada u ballaaran. Al-Shabaab ayaana lumisay magaalooyin istaraatiiji ah oo kooxdu ay ka heli jirtay dhaqaale iyo maleeshiyaad u dagaalamo.
Isla wararka Shabaab inta aana ka dhaqaaqin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxauu ka hadlay howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ugu baaqay Al-Shabaab in ay joojiyaan dagaalada ay kula jiraan dowladnimada Soomaaliya, iyagoona uu sidoo kale ugu baaqay in ay hubka dhigaan. Sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ku aadan in ay qeyb ay ka noqdaan dagaalka lagala soo horjeedo Al-Shabaab.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay mushkiladda ay ku hayaan nimanka dagaalka ku haya dadweynaha iyo dowladdaba, oo haddana magaca Islaamka sheeganaya. Qof dilaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican." Hal qof qofkii dila, qofkaasoo aan wuxuu biyihi jirin, ummadda adduunka joogta oo dhan qof laayay buu la mid yahay buu Ilaahay yidhi oo Qur-aanka ku yidhi oon hadda sheegaya. Ayaguna intaasoo dad hayba laayeen. Waxaan leeyahay, magacii Islaamkana waa sheeganayaan. Islaan ma noqonayo qof muslimiinta laynaya. Waxaan leeyahay, dagaalka joojiya, dowladdiinna iyo dadweynihiinnaba madaxdooda la hadla, dagaalkana joojiyo, dalka dhibaatada ka dulqaada. Soomaaliya iyadoo aan dagaal jirin bayba dhibaato qabtay, kulligayo way isla ognahay. Ilaa maalintii ay xorriyad qaatay ilaa maanta dhibaatadaasaa haysatay. Ka daaya mushkiladda, ka dhaafa. Waxaad ka helaysaan lama arko aan ahayn adinkuna inaad baaba'daan, qabriga marka laydin geliyana Naarta laydinku afuufo ka daaya ayaan leeyahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gacmaha intay isqabsataan oo Ilaahay u soo noqotaan oo Qur-aanka akhrisaan wixii aad ka taqaanaan. Qofkii faatixada yaqaan faatixada akhriyo, 14-kiiyo 100-ka qofkii yaqaanana u akhriyo. Ilaahay barya, gacmahana isqabsada oo inaad isla jirtaan, dowladdiinnana la garab taagan tihiin, meel walba ha laga arko hana laga maqlo.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay Xamse Jaylaani Cabdulaahi oo ka tirsan Al-Shabaab ama oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuna eedeysnaa in uu dil u geystay nin sarkaal ah. Maxkamadda ayaa ku xukuntay Xamse Jaylaani in uu u dilay waa inuu dilay taliyihii ciidanka nabad sugidda ee deegaanka Buufo Bacaad ee gobolka Shabeellaha Hoose, Xasan Cusmaan Cali, kadib markii uu gaarigiisa u geliyey miino nooca dhajiska ah. Xamse oo ah 23 jir kana soo jeeda degmada Janaale ayaa horay ugu shaqayn jiray mooto inta aysan shaqaalaysiin ururka Al-Shabaab, waxaana uu ku noolaan jiray guriga taliyaha uu dilay ee magaalada Marka, maadaama ay qaraabo ahaayeen. 28-kii Agoosto ee sanadkan ayay soo gabagabowday dacwadda loo haystay Xamse Jaylaani, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida maanta oo Arbaca ku xukuntay dil toogasho ah, taasi oo ah qisaastii ex taliyihii NISA ee deegaanka Buufo Bacaad, Xasan Cusmaan Cali.
Halka warkaa idinkaga imaanayana oo idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaareedka dibadda. Afhayeenka Aqalka Cad ee wakiilada dalka Mareykanka Kevin ayaa Talaadadii shalay tushaaciyey in aqalka uu bilaabayo baaritaan xilka laga xayuubinayo madaxweynaha iminka talada dalkaasi haya ee Joe Biden. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in tallaabadani ay u muuqato mid cadaadiska siyaasadeed lagaga yareynayo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump, islamarkaana raayul caamka shacabka u jihaynaya dhanka Aqalka Cad xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimo ee Mareykanka ee sanada soo socota.
Ugu dambayntiina, in ka badan 5300 oo qofood oo ku dhintay daadad ku soo rogmaday bariga dalka Liibiya, iyada oo ay weli socdaan howlaha lagu samata bixinayo dadka ku nool aaggaasi. Meydadka dadkaasi ayaa laga helay magaalo xeebeedka Derna, badankoodna waxaa lasoo dhigay waddooyinka si ay dadka ehelkooda ahi u aqoonsadaan dadkooda. Laba buundo ayaa magaaladaasi ku dumay Axaddii kadib markii ay ku dhufatay duufaan. Wasiirka duulista hawada dalkaasi ayaa sheegay in tiradu intaasi ka badan karto ama xitaa ay laba jibaarmi karto.
Guud ahaan warkii galab oo idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda waaniga intaa, nabadgelyo.